بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. إلهي سبحانه وتعالى: ألم ترى، ألم ترى، ألم ترى miyuunan gaarin, yantahi cilmuka ila aladii kii xaaja la dooday Ibraahiima, Nabi Ibraahim, fii rabbihi, fii sha'ni rabbihi, rabbigiisa sha'nigiisa kula dooday, an aataahu Allaahu, bian aataahu Allaahu, alla inuu siiyey, almulka, mulki inuu siiyey awgeeda kula dooday. Id waqti kula dooday qaala Ibraahiim, Nabi Ibraahim uu yidhi: Rabbii, Rabbigay, alladii waa Allaha yuxyii nooleeya wa yumiitu waxna dila. Qaala ninkii wuxuu yidhi kula doodaya Nabi Ibraahim: Ana anigaba uxyii waan noolayni, wa umiitu waxna waan dili. Qaala Ibraahiimu, tii intuu ka guuray buu Nabi Ibraahim xujo kale keeno. Wuxuu Nabi Ibraahim yidhi: fa in Allaha Ilaahay yaatii wuxuu la yimaaday bishamsi, shamsadu min almashriqi kala imaaday, faati kala imow bihaa shamsada min almaqribi, maqrib ka keen adiga igan. Fa buhita aladii, gaalkii wuu wareeray, kafare gaaloobay wey, dahash baa ku dhacay. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowma aldaalimiina, daalimiin ah, xujada Ilaahay kumaba hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Nabi Ibraahim la dooday Namruud baa la yidhaahdaa. Adduunka waxaa soo maray afar nin oo dunidoo dhan qabsadeen, dunidoo dhan. Laba waa muslimiin, labana gaalay ahaayeen. Labada muslimiinta mid nabi buu ahaa, waa Nabi Sulaymaan. Midna waxaa waye Dulqarnayn, waan mari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Iyo midka Namruudka iyo nin la yidhaahdo Bukhtunasar. Afartaa nin baa dunida mar gacanta ku dhigeen. Ninkan marka wuu kibray, hadduu ka baxe, wuu kibray. Nabi Ibraahim bay marka doodeen. Waxa ku xambaarana wax kale ma aha ilaa Ilaahay inuu siiyey almulk. Markaasuu qooqay oo xadda ka baxay wey. Wuxuu kula dooday rubuubiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa nooleyntii waxa dilida waa rubuubiya. Marka sida Ilaahay wax yeelaan yeeli buu dhahay, asna wax waan dili anna. Marka Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: Alla wax buu nooleeya, waxna wuu dilaa. Kanna wuxuu yidhi: Anna waa noolayn karaa, waan dili karaa. See nin meel taagan buu soo qabtay, kurkuu ka gooyey, ku kale intuu qabtuu sii daayay. Sidanuu leeyahay waa noolaya, waan dili. Waa xujo, ma ogtahay waxoogaa. Nabi Ibraahimna wuxuu ka wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid buu noolayni oo dhalini, midna wuu dili, naftuu ka qaadi, waa la xabaali wey. Tabay Nabi Ibraahim wax buu u arkay, masaladii waa masale u dheh, anna wax baa saa yeelaa. Nabi Ibraahim wuu ka guuray. Wuxuu yidhi markaa shamsada Ilaahay qoraxda intuu ka keenaa, eganadii waxaa la rabaa inta ka soo qabo, reeb, inta ku reeb, inta ka soo bixi. Wuu ka fadhiistay. Xujadii waxaa weeyaan wuu ka istaagay, wuu dhaqaajini waayey. Marka Xujadii waa ka joogsado. Fabuhita aladii waa ka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fabuhita waa ficil maadi wey, calaa suurati majhuul buu yaallaa, laakiin waxaa weeyaan musamo waaye. Marka markuu Nabi Ibraahim amarkan keenay, wadaadkan gaalka ah quwo u waayey inuu marka int ka soo celiyo. Tashwiish baa ku dhacay, daliilkiisoo dhan baa baaba'ay, wax kaloo uu ku ceebeeyana wuu waayey, meel uu dhaqaaqu waayey, bas wuu xujo go'ay. Marka imxaashis baa ku dhacay. Marka sidaas bay ahayd masalada, saa weeyaan. Marka alam tara maandhaweytaan soo marnay, laba marba waan soo marnay. Ficilkan taraa'ihi hal mafcuul buu qaataa. Hadda waxaa lagu gudbiyey xaraf jaariba waa tahay. Haddii lasii yidhaahda alam tara miyaadan ogeynoo cilmiya laga sii bixiyo, laba mafcuul bayba noqonba, laba mafcuulna lama hayo. Marka culimmada waxay leeyihiin ficilkan wuxuu lamdisan yahay ficil ku gudbayo jaara majruur wey, macnihii buu xambaarsan yahay. Macnihii taraa keliba maba ohoba, cilmiyana ma oho. Waxaa weeyaan alam yantahi baadihi, miyuusan intihoonin cilmuka ila ladii kii wey. Taraadan waxaasay xambaa macnahaasaa limdis yaa ku dhex jira, kaasuu noqonayaa. Alam tara miyuusan gaarin ku intihoonin Nabi Muxamedow cilmuka cilmigaa ila ladii kii xaaja la murmay Ibraahiima, Nabi Ibraahim, fii rabbi, rabbigiisa kula murmay wey, rabbinimadii uu kula murmay weeyaan. An aataahu Allaahu, bian aataahu Allaahu, alla inuu siiyey almulka, mulki inuu siiye wey, mulki dunidoo dhan uu ku qabsaday inuu siiye. Markaasuu takaburo xadda ka baxay wey. Id waqti buu la dooday qaala Ibraahiimu, Ibraahiim uu yidhi: Rabbii, rabbigay, alladii ilaaha weeyaan yuxyii wax nooleeya wa yumiitu waxna dilo wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala huwa almunfaridu bianwaaci almutasarif. Umuurtaas Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la gaar ah, nooleynta iyo waxaa weeyaan iyo maatadaba waa Ilaahay baa khaas ku tahay subxaanahu wa tacaala. Waana waxaa weeyaan waa ashyaada ugu weyn waxaa weeyaan tadbiirka Allah subxaanahu wa tacaala, lianna nolosha iyo nolosha waxaa weeyaan xayaatada bilowgeeda adduunkani, imaatadana waxaa weeyaan waa midda aakharo wey. Marka saa daraaddeed yuu kula doodayba Nabi Ibraahim ba arrintaa iyada: Rabbii, rabbigay, alladii ilaah wey yuxyi wax noolayna wa yumiitu waxna dili. Qaala gaalkii baa wuxuu yidhi: Ana aniga uxyi wax baa noolayni wa umiitu waxna waan dili wey. Qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim ayaa wuxuu yidhi: Fa ina Allaha Ilaahay yaatii wuxuu la yimaaday bishamsi, shamsada wuxuu ka keenay min almashriqi, mashriq buu ka soo bixiyey ee faati bihaa kala imo shamsadii min almaqribi, adi maqrib kala imo wey. Fa buhita aladii kiibaa wareeray kafara gaaloobay wey. Marka ficilka waa fabuhita, waa musamo, si inuu musamo ku yahay, calaa suurati majhuul buu yaallaa, mabniyu lilmafcuuli. Marka buhitada iyo junna iyo afcaal badan oo calaa suurati majhuul ah oo musamo loo macneeyaa jiraan. Alladii kiibaa wareeray kafara gaaloobay, dahash baa ku dhaco, meeluu wax ka qabto ayuu waayey buu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom aldaalimiina, daalimiin ah. Ilaahay kumaba hanuunin xujadoodii iyo waxoogiisoo dhan alla kuma hanuuniyo wey. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Oo ara'ayta ma aragtay nabiyow akaladii kii oo kale, kii ma aragtay kaladii mara soo maray calaa qaryatin qarya soo maray, walxaal hiya qaryadaasna khaawiyatun soo dhacday calaa curuushihaa saanqaafkeeda ku soo dhex daadatay. Qaala markaasuu ninkaa wuxuu yidhi: Annaa kayfa sideebaa yuxyii uu u noolayni haadihi midan magaaladan Allaahu Ilaahay bacda mowtihaa intay dhimatay gadaasheed wey. Siduu Ilaahay u noolayni subxaanahu wa tacaala? Fa amaatahu Allaahu, Asagii baabaa Alla dilay subxaanah. Ilaahay baa nafta ka qaaday. 100 caamin, 100 sana ayuu halkaa jiifo meyd ahaa. Uma bacatahu, Allah soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi ninkii: kam labista, imisaa meeshan ku nagaatoo jiiftay? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: labistu, waxaan ku nagaaday, yowman, maalin, aw bacda yowmin, maalin gelinkeeda wey. Markaas Alla subxaanahu wa tacaala qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: bal labista, iska daa waxaa intaa ku nagaatay, labista, waxaad ku nagaatay 100 caamin, 100 sana wey. Ee fandur, fiiri, ilaa dacaamika, dacaamkaaga wey, iyo wa sharaabika, sharaabkaaga, lam yatasannah, waxaa weeyaan ma taqayurin oo ma bedelmin, bal saa u eeg baa Ilaahay leeyahay. Wandur, fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaagina fiiri, asagana bal arag, asagoo meeda bal eeg. Walinajcalaka, maxaan saa u yeelnay? Walinajcalaka, inaan kaa yeelno, aayatan, aayad inaan ku yeelno, cala albacthi, soo saarka, linnaasi, dadka inaan kaaga yeelno wey. Wandur, fiiri, ila alcidaami, lafihi, dameerka weeyaani, kayfa nunshizuhaa, sida aan u soo kicinayno oon u soo noolaynayno, bal eeg baa Ilaahay leeyahay. Uma naksuuha, aan hubinayno, haa dameerka, laxman, hilib haddana korkaan katlafay ahaayeen waxaase. Falamaa tabayana lahu, markuu u caddaaday nooleyntii, mushaahada uu u arkay, qaala, ninkii wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogaaday, anna Allaaha, Ilaahay, cilmi mushaahado wey, calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun, Alle inuu karo subxaanahu wa tacaala baan ogaaday wey. Aayaddanna waa tu kale weeyaanoo noloshii suuradda shan meel baa macnaha intuu Ilaahay wax dilay haddana soo nooleeyey. Midii shanaad weeyaan. Nin baa jiray, waxay yidhaahdaan ninkan, waxay yidhaahdaan Cuseyr waaye, sida mufasiriinta ay u badan yihiin. Cuseyr waaye. Cuseyrka ay dhaheen nimanka Yahuudda waa Ilaahay ama waa ibnullah ay dhaheen, kaasay yidhaahdaan gaal buu ahaa. Laakiin sidaas siyaaqa aayadda markaad fiiriso, qudrada Ilaahay wuu garto, aclamu an Allah calaa kulli shayin qadiirunta. Marka wuxuu soo maray, yidhaahdaan, Baytulmaqdis, magaaladaas soo maray, magaaladaas oo kharaabtay oo isku duduntay oo baaba'day. Markaasuu wuxuu yidhi: magaaladan yaa noolayn karaa? Wahiya khaawa calaa curusha. Qaala annaa yuxyi haadihi Allahu bacda mowtiha. Yaa noolayn karaa oo sideedii ku soo celin karaayo? Saasuu yidhaahday. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagii baaba alla dilayba. 100 sano, Qur-aanka 100 buu Ilaahay leeyahay, 100 caamin, 100 sano jiifa waayo. 100 sana ka dambe lafihii iyo wixii baa haddana Ilaahay soo nooliyey subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waryaa, meeqaad meesha jiiftay? Wuxuu yidhi: yowm ama yowm barkii wey. Marka waxay leeyihiin culimmada, ma gelin horaa la dil oo gelin hore unbuu ogaa asaga qalbi ku haystay. Marka wuxuu leeyahay maalin barkeed baaban yaa meeshan jiifay oo qoraxdoo dhacdaan la soo nooleeyey miyaa? Adigu say tahayba, ama maalin dhan wey ama maalin barkeed, shaki buu saa u geliyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, ma ahee, waxaad halkan jiiftay 100 sana halkan jiifta weeyaan. Marka waa la soo celiyey. Fa amaatahu Allaahu 100 caamin. Haddana Alla meeshan wuxuu yidhi: bal labista 100 caamin buu Ilahay leeyihi subxaana wa tacaala. Alle marka wuxuu yidhi: bal waxaad fiirisaa, fandur ilaa tacaamika wa sharaabika, kaa fiiri wey. Marka culimmada waxay leeyihiin, maxaa Ilaahay horta bal asagii iyo dameerkii baaba u sii darane, maxaa dacaamkii iyo Qur-aanku wuxuu hor ku bilaabay? Bal dacaamkaaga iyo sharaabkaaga fiiri. Waxay leeyihiin akbaru daliil weeyaan calaa qudrati Illaahi subxaanahu wa tacaala, awoodda Ilaahay. Bal wuxuu baaqi yeelay cuntadii iyo sharaabkii yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu baaqi yeelay. Waxayna yidhaahdaan culimmadu, waa shayga fasaadka si sariic u fasahaadi weyn.
Tii buu leeyahay, bal fiiri cuntada iyo 100 sano cuntada meesha ku jirtay, waa ka sharaabka, bal fiirso, waa mucjiza ilaahiya ah subxaanahu wa tacaala. Bal fiiri baa leeyahay, cuntada lam yatagayar buu Ilaahay leeyahay, meeshay ku jirtaa. Ayaa hadda meeshaa galaas caano dhigto ama waxaa dhigto, oraxdaaba duusan, 5 beri ma yaali karo. 100 sanana cunto taala iyo doorsan, falam yatasanah, lam yatagayar wey, ma doorsoomin buu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Cajiib waay. Waxaa kale, wandur fiiri buu le Ilaahay, ilaa ximaarika, ximaarkaadana bal fiiri. Marka ximaarkan waxaa lagu macrifeeyey asaga damiirkiisii, kaafka ile ninkii buu noqonaya. Bal dameerkaagana fiiri baa Ilaahay leeyahay. Meesha ayadana waxaa ku jira dameerka waa lafahad, uma nunshizuhaa, mada aayadda way dambaysaa, waa laisku salafiya, laisku keeni doonaa. Haddana Alle wuxuu leeyahay dameerkaaga fiiri. Dameer waa wax kala lafoo, lafiiba xagga xag ku kala dadaateen oo dameer hadda ma aho. Marka bal lafihii say noqdeen dameer, bal saa u eeg baa Ilaahay leeyahay. Midda kale, walinajcalaka aayatan linnaasi, adiga laftaada dadka inay aayad aad u noqoto bacsiga. Haddana Alle wuxuu yidhi wandur fiiri ila alcidaami, ila alcidaami. Tanna waxaa weeyaan waxaa lagu macrifeeyey maxallaa bial wey, oo al baa la geliyey. Marka ila alcidaami xagga hadda muxuu Ilaahay muxuu soo yidhi? Wandur ilaa ximaarika. Haddana lafihii gaar ahaan fiiri baa la yidhi, wandur ila alcidaami, bal lafihiina eeg. Waa mucjiso weyn waaye. Kayfa nunshizuhaa, saan u kicinayno laftan meesoo ma taalo, fiirsaa la yidhi, laftu way soo boodi. Nunshisku waa saas wey, hinqici wey, way soo kici. Bal Ilaahay amar Ilaahi subxaana wa tacaala, naftu baa la gelinayaa, naftu bahashaa soo boodi, lafta kale aadi, dhab way ku dhegi, waa israa'iil calaa qudrati Illaahi subxaana wa tacaala iyo bacfihi. Waxaa amwaata Ilaahay qabuurta ka soo noolaynaya. Waana arrintaa waxay yidhaahdaan waa horseed oo maxsuus oo la taabanay mushaahada ah inay dadka gartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu marka uu wax noolaynayo, waxna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awooddaa leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kayfa nunshuzuhaa baa la leeyahay. Uma naksuuha, ileen lafiyo qayaxan way moogtahay. Uma naksuuhaa, waxaan hubinnay haa dameerkii laxman, laxman hilib baan hubinna wey. Uma Qur-aanka bani aadamka noloshiisa, uma jacalna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqa fakhalaqna almudqata cidaaman, lafay noqonay, fakasawna alcidaama laxman. Hilibku waaba gaarba, hilibku markaasaa la hubin lafihii wey. Hadda uma naksuuha laxman buu dhe Ilaahay, waxaan hubinay oon hubinay waxaa weeyaan hilib baan saarnuu dhe Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma naksuuha laxma, hilib baan saarna wey. Marka uma naksuuha laxman waxaa lagu cadfayaa kayfa nunshizuha, ama waxaa lagu cadfayaa amarka wandur ila alcidaam. Marka ficilka mudaaric amarka in iskaga cadfo inay iska bannaan tahay. Markaasaa falamaa tabayana lahu, tabayanada waxaa weeyaan abuurka Ilaahay dameerkii iyo asagii uu abuuray. Tabayana faacilkeedu waa kaa waay. Falamaa tabayana, markuu u caddaaday abuurkii, lahu ninkii, qaala wuxuu yidhi aclamu, waxaan ogaaday, ana Allaha calaa kulli shayin qadiirin wey. Aayadda marka daahirka waxaa laga qaadanayaa min siyaaqi alaaya ninkan inuu ahaa munkirulbacthi, isasoorka inuu diidanaaba isasoorka. Ilaan aayadda bilowgeedii wuxuu yidhaahday magaaladan dhimatay anna yuxyi haadihi bacda mowtiha, isa soo saarkuu diidanaa. Haddana meeshan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khayr la doona wey. Ila ninkan wuu qira hadda gel, ninkan wuu qira arrintee. Qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, waa qirid wey, wuu qira weeyaan. Marka aayaddu marka waa sidaa wey. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi ow kaladii, ow ara'ayta, ma arag, kaladii kii Mara soo maray, jumlada horey ku cadfantahay, cadfu jumlatan calaa jumla weeye. Marka tan waxa weeyaan daliil kale oo labaad oo calaa tawxiid illaahi, ilaahay tawxiidkiisa tusaya, oo tawxiid rububiyada ah, oo xagga khalqiga iyo tadbiirka iyo imaatada iyo ixyaha ya kaa weeyaan. Oo magaaladan hadda waqad baada ahluhaa, ilaahay ahalkeeda ahlaha ahalkee u dhameeyey oo sukaanka oo dhanna uu baaba'ay. Iyo wuxuu markaas waa kan wuxuu leeyahay ninkii bal ma aragtay wey mara soo maray calaa qaryatin qaryo, qaryada uu nakiriyey Ilaahi subxaana wa tacaala, walxaaliya qaryadaasna khaawiyatun ay tahay. Marka khaawiyatunta jumladan waa la xaalay, walxaal hiya khaawiyatun ay tahay qarya maran, wadda joogo nafar wax jooga aan jirin wey, khaawiya maran wey. Haddana qaryadii calaa curuushihaa ku soo dhacday saanqaafkeedii wey, calaa curuushihaa wey. Qaala markaasu wuxuu yidhi annaa kayfa sideebaa yuxyii uu u noolayni Allaahu Ilaahay bacda mowtihaa intay dhimato wey. Alla wuu xusuusan yahay inuu Alla jiro, siduu u noolayni tan, laakiin jahligiisi weeyaan, wuxuu ka jahliyahay, wuxuu fogeystay arrinta ayada awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala buu jahli kaga sugan yahay, jahli buu kaga sugan yahay. Laakiin Ilaah baa subxaana wa tacaala laakiin tusay awoodda Ilaahay wuu tusay. Qaala wuxuu yidhi annaa kayfa sidabaa yuxyi u noolayni haadihi magaaladan Allahu Ilaahay bacda mowtihaa intay dhimato wey. Fa amaatahu Allah, Ilaahay baaba asagii dilay mi'ata caamin 100 sano wey, waa qarni waaye. Uma bacatahu markaasuu soo nooleeyey, ninkii baa la soo nooleeyey. Ninka gaadiid buu wato, magaalo ugu socdayba, safar buu ahaa. Qaala Ilaah wuxuu yidhi subxaana kam labidta, imisaa meeshan ku nagaatay? Qaala wuxuu yidhi labistu yowman aw bacda yowmin, maalin ama maalin barkeed waaye. Qaala Allah yidhi subxaana, waa malihiisa weeyaane, bal ee labidta waad nagaatay mi'ata caamin 100 sano wey. Basha waa intiqaali wey, hadalkaa hore ka soo guur, hadalka saxda waa midka alla sheegayo. Bal labista waad nagaatay mi'ata caamin ee fandur fiiri ilaa dacaamika dacaamkaagi wey, bal dacaamkaagi fiiri wey. Bal dacaamkaa marka dacaam buu Qur-aanka ku dhawaaqay, dacaamkaa nooc raashin ku ahaa, dacaam uu ahaa oo ha ahaa wuxuu doonaba ha ahaa. Alla subxaana bal dacaamkaada fiiri waay. Wa sharaabika sharaabkaadina casiirkana bal fiiri. Lam yatasannah ma tagayurin buu dheh Ilaahi subxaana wa tacaala, ma tagayurin, lam yatasannah. Kaasaa la leeyahay subxaana wa tacaala usagta wey, lam yatasanna, lam yatasannah. Jasmada ma reebin ogow, hada waa iska usagtaa la dhahaa. Wandur fiiri ilaa ximaarika dameerkaagi, bal asagana meednimadiisii iyo bal fiiri si u lafalafoo lafaha ay u qayaxmeen. Walinajcalaka saa facalnaa daalika, jumlada waxay ku cadfan tahay jumlo kaloo xadfan eh. Waa facalnaa daalika litaclama inaad ogaato baan saa u yeelnay. Walinajcalaka inaan kaa yeelno adigana aayatan cala albacthi linnaasi, dadka wey, dadka inkirsan bacdigu inay gartaan inuu Ilaahay intuu wax dilo soo noolayni wey. Wandur fiiri ila alcidaami ballafihi sida loo noolaynila, bal fiiri kayfa nunshizuhaa saan u soo kicinaynu dheh Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa qiro kale ah kayfa nunshiruhaa saan u nashrinayno, iskugu ka keenayno, halba meel ka soo qaad, hal meel ka soo qaad, ayadana waa isku macno wey. Uma nagsoohaa aan huwinnay haa lafihii laxman hilib baan markaas saarnay wey. Marka kasaa laba mafcuul bay qaadataa, laba mafcuul yay qaadataa. Waa qoladii min baabi acdaadi oo kale weeyo kasaaban.
Labada mafcuulna laysa asluhuma almubtada walkhabar ma aha. Marka mafcuulka hore ma'khuud weeyaan, haada waa dameerka somaa lafihi, laxmanna waxaa weeyaan mafcuul saaniga waaye. Kaa hore maxal nasbo wey, kan dambena way ka daahirta wey. Uma naksuha aan u huginahaa lafihii laxman hilib baan u huginuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Naftana waa lagu sii daayay. Falamaa tabayana markuu u caddaaday lahu ruuxii ninka asaga Cuseyri wuxuu noqdaba, qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogaaday, waan ogaashahayga, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir. Wakaasaasuu yidhi wey. Qaala aclamu, aclamu marka ficil mudaaric buu iska noqon wey. Aclamu waan ogaaday ana Allaha Ilaahay qadiirun calaa kulli shayin waay. Wax kasta Ilaahay inuu karaayo, wuxuu Ilaahay dili inuu soo noolaynaayo, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo la yaab ah wal mucjisada kale, 100 sano alaa meel taallay oon la qaadanin, haddana Ilaahay baaba ilaalinaya haddana waay. Haddana doosoonkeeda Rabbi baa sheegay lam yatasanna. Soo magaalada lama maraynin oo ninkan lama arko yaa oo nin meyd haddaad aragto in la xabaalo moo asaana meesha waa tu kale dameerkan garab yaallo. Waxaasoo dhan mucjisada kale waxa weeyaan lafahan soo orordeen oo isku dhegdhegeen. Waxaa waa mucjisa kale waaye. Wadkur xus nabiyow id waqti qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu ku yidhi rabbi rabbiyow arinii itusi kayfa sida tuxyi aad u noolayso, kayfa tuxyi lmowtaa, daa waxaad dhintay aad u noolayso itus. Qaala Ilaah baa wuxuu yidhi subxaana awalam tu'min miyaadan rumaynin Nabi Ibraahiimow qudrada awoodda Ilaahay subxaanahu wax u nooleeya miyaadan rumaynin miyaa? Qaala Nabi Ibraahim baa wuxuu yidhi balaa aamantu, balaa waxaan rumaynin iska daaya waan rumeeyey, walaakin sa'altuka Allah waan ku weydiistay liyadma'ina qalbii, qalbigay inuu xasilo oo muxuu ahaa nolosha cilmulyaqiin buu ahaaye cilmulmushaahada aan u arko, caynulyaqiin aan u arko, saa un baan ka rabaa. Qaala Ilaah baa wuxuu yidhi subxaana fakhud qabo arbacatan afar oo min atayri shimbira ah, afar shimbira soo qabo, fasurhunna xaggaaga u soo dum, agtaada keen, ileyka xaggaaga soo dum. Markaad agtaada keento uma jcal yeel calaa kulli jabalin. Marka meesha waxaa ka maqan usluubka carabiga ileen soo dum alla markuu yidhi buu Ilaahay meeshaa subxaanahu waxa weeyaan waa kala jarjar, haddana isku qas oo lafihii iyo hilibkii haddana isku dhex dardar iyo baalihii iyo wixii oo dhan. Uma ajcal waxaad yeeshaa Nabi Ibraahiimow calaa kulli jabalin, jabal kulligii waxaad yeeshaa minhunna shimbiraha xaggooda jus-an jus yeel, jus oo shimbirihii intaad hilibkoodii baalasha isku qaado jus saar wey, in kalena haddana saar haddana meel wey, in kalena qaad saar meel waay. Saasaa Ilaahay leeyahay. Marka meeshan culimada waxay dhahaan waa afar buur bay ahayd. Afar buurna inta ma muuqato Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu calaa kulli jabalin unbuu dhihin, macnaha shimbir lama dhihin oo shimbir gaar ahaaneed maaha, afar shimbir waa horta shimbiraha inta isku qabo buur saar, qaadku kale buur saar, hataa buurasha inay dhowr yihiin iska suurtagal way waa tahay, laakiin shimbiraha waa afar oo laisku qasay hilibkood iyo baalashood. Marka uma ajcal yeel calaa kulli jabalin, jabal kasta minhunna shimbiraha xaggooda jus-an jus yeel oo hilibka iyo baalka iswadato. Uma adcuhunna haddana u wac oo u dhawaaq xaggaaga, yaatiinaka way ku imaanaayeen sacyan xaal uu rooraya mid kasta wey. Waclam ogow Nabi Ibraahiimow anna Allaha Ilaahay casiizun waa mid qaaliba, wax ka xoog badan ma laha, wax cajisgelin karana ma laha, Xakiiman oo xikmad wanaagsan Ilaahi subxaana wa tacaala wey. Waa noloshi intii la dilay shaygi nool oo haddana Ilaahay soo nooleeyey, intii la dilay haddana la soo nooleeyey, shaygii shanaad waaye, tanaa u dambaysaa meeshan. Marka Nabi Ibraahim baa Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan rabaa bal qaabka wax u noolayso inaan arko yaan rabaa. Marka macnuhu waxaa weeye, sidaa wax u noolayso inaan arkaan rabaa, saasuu leeyahay, calaa qudrat illaahi subxaanahu wa tacaala. Wa fiihi aydan waxaa weeyaan acdamu dalaala xisiya calaa qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala, oo adoo arkiba wixii intuu isku dhegdhego soo ordayo waa mucjiza. Waxaa kaloo dameerka iyo ninka asagana waa mucjizo kale, waayo mucjiza rabbaani ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waa kan: wadkur xusnabiyow id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahiim uu ku yidhi, rabbi rabbiyow, arinii itusi, kayfa sida tuxyi aad u noolayso almowtaa wixii dhinta wey. Marka arini araa waxaa weeyaan waa basariya wey. Laba mafcuul bay hadda qaadatay. Labada mafcuul waxaa u soo jiidayaa hamsada. Hamsada marka mafcuulka hore waa ya-da almutakalimka arini, mafcuulka taanigana waxaa weeyaan kayfa kaasuu noqonaya. Marka arini itusi kayfa sida tuxyi aad u noolayso almowtaa wixii dhinta wey. Qaala Ilaah baa wuxuu yidhi, awalam tu'min, Nabi Ibraahim oo maa rumaynin miya qaabkan uu u abuuro? Marka nabiga wuxuu dhihi jiray Nabi Ibraahim annaga kaga shakisan oo xagga waxaa weeyaan soo Nabi Ibraahim baa naga mana asoo nabiga isliidaayo. Marka awalam, markaas Ilaah awalam tu'min buu dhe Ilaahay subxaana, miyaadan muxuu ahaa rumaynin wey biqudratii cala alixyaa? Markaasuu Nabi Ibraahim balaa, qaala wuxuu yidhi, balaa aamantu, waan rumeeyey, walaakiin waxaan ku weydiistay liyadma'ina qalbii wey, liyadma'ina qalbii, qalbiga inuu ku xasilo, caynulyaqiin aan u arko. Cilmulyaqiin bay ahayd marka hore ee haddanaan indhehey anoo arki aan arkaan rabaa. Qaala markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, faqud qabo arbacatan afar oo min atayri shimbiro ah. Waa qudra ilaahiye ah. Bal afar shimbir waa mucjize ogow. Afar soo qabaa la yidhi oo min atayri shimbiro ah, noocay yihiin ka baxda Ilaahay baa og, laakiin shimbiro baa la yidhi. Haddaad isku mashquulino kay ahaayeen, Qur-aankuma dhawaaqine, laakiin shimbiraha way u macrifaysan yihiin Nabi Ibraahim. Fasurhunna taa macna haddii saadka la gudo oo fasurhunna la yidhaahdo, waxay noqonaya waxaa weeye soo dum xaggaaga, ilayka xaggaaga u soo dumay. Fasurhunna ilayka, meeshaadan keen, qalqal kulli kala hilibkii iyo baalasha isku riiq, isku dhexqas, haddana halba meel kala dhig. Marka buuraha la kala saar doonaa. Marka waa macno kalaa jirayo oo waxaa weeyaan fasirhunna, fasirhunna, fasirhunna haddii la yidhaahdo macnihii xadfanaa oo hadda aan meesh soo dhigaynin kaasa caddaan. Markaad qabato fasirhunna kala jarjar wey, waba caddaato markaad kala gogo bas macnihii marka meeshan uu soo dhacay. Marka fasirhunna markaasi kala jarjar, ilayka adee agta xaggaaga wey. Kow, markaad kala jarjarto waxaad samaysaa baalasha iyo wixii oo dhan, uma jcal yeel calaa kulli jabalin wey. Nin oo tabliiq ah yaa waa aayaddan maxaa ku bixiyey bayaankii ay dhahayeen. Ani markaa waan fadhi meesha. Wuxuu yidhi Nabi Ibraahim Ilaahay meesha wuxuu amray baalasha intuu baasha hilibkeed kala jarjaro inay dhakada buurta dhakadeed uu saaro. Buurta wuxuu dhahay intay dhanneed horta ma buur dheer bay ahayd? Inay ahayd hadday noqoto Nabi Ibraahim waa inuu yeelo uu fuulo buurta wey oo kor aado, waa saab waaye. Marka calaa kulli jabalin, jabalka ma ku jabal weyn oo la fuuli karin baa oo adag baa ma ku yar baa? Qur-aanka kuma dhawaaqin. Ilaahay wuxuu yidhi calaa kulli jabalin bas.
Hasaa Ilaahay leeyahay minhunna shimbirihii juz-an saar, tuma adcuuhunna, markaas u dhawaaq. Waa wixii meydka ahaa uga wada hilibkeeda asaga gacantuu ku kala jarajare ee yaatiinaka way ku ima yaatiina nuuntaasa nuun niswa nuun faacil waa nuntii. Yaatiinaka way ku imaanayaan sacyan xaale yihiin kuwa rooraya, sacyan ay sariican. Waclam ogow Nabi Ibraahiima wa ana Allaha Ilaahay casiizun mid qaalib inuu yahay, xakiimun oo xikmad wanaagsan. Alla wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisan Ilaahay wuu yeelaya uu ruux hadda dhinta naftaa la gelin, waana saas weeyaanoo ruuxa markuu dhinto xataa asoo meydka meesha gurigii uu ku nafbixi aan laga qaadin yaa nafta lagu soo celiyaa, ma aha qabriga meeshiisba. Markaasuu hadduu nin fiican yahana uu leeyahay qadimuuni uu leeyahay, hadduu ruux xun yahana uu leeyahay marka naxashka lagu qaado ayna tadhabuuna biha uu dhahayo wey. Markuu meesha taganaya de waaba Munkar iyo Nakiir baa meesha taaganba uu ugu tegayaa, waa naftaa lagu soo celinaya wey. Uma ajcal u yeer, uma ajcal yeel waa ficlu amar wey, calaa kulli jabalina minhunna shimbiraha xaggooda juz-an saar wey. Uma adcuuhunna haddana u wac, udcuhun waa amar, fayatiinaka way imaanayeen sacyan xaale yihiin kuwa sariica wey. Marka yatiinaka yatiina nuunkaas yatiina ficilka waa mabniyun cala sukuun waaye. Marka ficilka zaman ahaan mudaaricu waa xaalo iyo mustaqbal waaye. Marka Ilaahay markuu leeyahay bal u yeer ya'tiinaka, muddo yar may ka maqnaayeenoo ficilka mudaaric ahaanka xagga zaman wax yar bay kaa maqnaa markaa soo ordaayeen? Maya, waa isla xaalo wey. Ficilka xaalo mudaarica wuu noqdaa, laan markaa usii dhawaaqiba way ku soo gelaya iyagoo ordadaayeen wey. Yaatiinaka way ku imaanaayeen sacyan sariican xaal yihiin kuwa ordaya. Waclam ogow Nabi Ibraahim weeyaan ana Allaha Ilaahay casiizun mid qaalib inuu yahay, wax cajisgalan karana Ilaahay wax cajisgelin karana uusan jirin, xakiiman oo xikmad wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala saasuu u sheegay wey. Alla wuxuu yidhi subxaana. Marka meeshan Nabi Ibraahim mucjiso weyn baa la tusay. Shimbirihaas oo indhihii ku fiirinaya, baalkii uu ordayaa, shimbirta kaluu aaday intuu aaday, shimbirihii oo nool oo sidoodii ah yaa meeshii imaadeen. Waa aad wax weyn waaye. Kaasuu noqonayaa waclam ana Allaha saas wey. Marka waxaa Nabi Ibraahim waxyaalo waaweyn yaa la tusay malakuutu samaawaat walard alladii araahu Allahu, Ilaahay uu tusiyey iyaahu fii qowlihi wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta samaawaat walard. Wax weyn baa la tusiya wey. Marka hadda shimbir hadda adi aad u gowracdo oo hilibkeed aa kala tuurtay oo haddana kugu soo oroday, adina taabaa cabsoonibo, waad ka carari. Kaasay noqonaysaa mathalu ladiina kuwii sifadooda yunfiquuna bixinaayeen amwaalahum maalkooda fii sabiili illaahi jidka Ilaahay kamathali xabbatin xabad oo miyay la mathal tahay, xabaddaasoo ambatad dhalisay sabca sanaabila toddoba sabuul bay bixisa laankii laantii, fii kulli sumbula sabuul kastana kulligii waxaa ku sugan mi'atu xabba 100 mir baa ku sugan. Wallaahu Ilaahay yudaacifu Ilaahay wuu laablaabi akthar min dalik liman yashaau cidduu doono. Wallaahu Ilaahay waasicun fadligiisa miduu waasac yahay weeyaan, caliiman oo cilmi badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii mutayna Ilaahay uu laablaabo waa Ilaahay waa arkayaa niyadiisa iyo wixii wey. Halkan waxaa weeye horta afcaasha Ilaahay waxaa raacaysaa xikmaddiisa, xikmada Ilaahay baa la socotaa. Ilaahay waxa uu samaynaynaa cabad kuma sameeyo. Aayaddan Waxay caddaynaysaa bay yidhaahdeen mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum mudaacaf loo laalaabayo. Alla subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu ku sheegay man da aladii yuqrid allaha, yaa amaahinaya Ilaahay, amaahyaa u dhiibanaya. Soo aayad xag mayna ku soo marin man da aladii yuqrid allaha, waa kan ayadoo loo laablaabayo wey. Tanaa kuu caddaynaysaa shay yar baad Ilaahay, wax yar baad alla amaah gashatay, siinuu Ilaahay yeeli subxaana wa tacaala. Waa kan marka tafsiirkeediiba, caddaynteedii waa tan. Marka tashbiihu mushabah iyo mushabahu bihigu fiirso. Mushabahu bihigu waxa weeye xabad mir baad dhul gelisay, xabadda mirtii luun bay soo saartay. Luunka markaa hadduu si fiican uu u baxo oo waxyaalaha cudurrada laga reebo oo biyo fiicanna u helo, si fiican u baxo, toddoba sabuul buu soo saaraa. Toddobadii sabuul hal mir bay ahayd mirta, hal mir, hal mir shay, hal mir ee digsi intii lagu rito ma la karsan karaa? Hal xabee may. Hal mir baa meel lagu tuuray, si fiican bay u soo baxday. Hashi waxay bixisay toddoba sabuul waaye. Toddoba sabuul markay bixiso, halkii sabuulkii 100 mir baa ku taallaa buu dhahay. Adigu werigaa ma tirisay bahalkan xaquuqa ah ama oo dabsurka bahalkan inta la hagaajiyo marka aad soo gadato ma tiris weli mise unbaa waa finjirataa, waa iska cuntaa? 100 ma ka arag? 100 buu Ilaahay ku sheegay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala siduu sheegay waay. 100 toddoba meeloo min boqol meeqaaba waxa weeyaan waa 700. Qur-aanka 700 oo mir hataa digsi laguma shub karo, waa in la kala yaraysto. Haddaayna hal buu ahaa, ma karsami kara hal xaba mirta kurdaa doorey baba la qayay soo saa maaha. Marka toddoba sabuul oo 700 oo mir keentay, 700 maya, hal maalin lama karsan karo, dhowr maalmood baa la karin. Marka tiibuu Ilaahay subxaana wa tacaala faahfaahinaya man da ladii yuqridullaadi, waa ta Ilaahay uu faahfaahinaya subxaanahu siday noqonayso waayo. Annagana runtii waxaan moodnaa wixii naga baxo in wixii inuu meel cidna noogaga dhacay. Niyo saalixa haddaad ku bixiso, meel munaasabna aad ku bixiso, Alla subxaanahu wa tacaala baa ku laalaabi. Waatan mathalu ladiina kuwii sifadooda nafaqada bixinaayeen. Marka mathalu ladiinada dadka ma aho waxa laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa nafaqa waxa ay bixiyeen, ay sadaqaysteen, ayaga jirkood waa gaar waa. Marka shayga la bixiyaa muxuu noqoni? Uu laablaabmi. Mathalu ladiina kuwii sifadooda, macnaha shay sifadii, yunfiquuna bixinaayeen, amwaalahum maalkooda bixinaayeen. Ficilkan yunfiquuna 14 boqolka mudaaric buu ku imaadaa, maadi ma ku arkaysid, waa mudaaric. Haddana mudaaric ahaadee waa rubaaci, thulaathi ma laha, kulli waa sidaa waaye. Marka yunfiquuna bixinaayeen amwaalahum maalkooda fii sabiili illaahi. Marka meesha la rabo ka fii sabiili, fii daacati illaah, jidka Ilaahay ku bixinaayeen. Kamathali xabbatin oo kale waaye, hal mir ah oo kale, xabaddaasoo ambatad dhalisay halkii luunkii sabca sanaabila, sabuullo oo toddoba ah. Meel marka meel oo daqiiq baa jirta, mirta markaad meesha geliso inay soo bixi in kale Allahu aclam. Intaad meesha geliso aad lugta ku joojiso mo wixii ka imaan doona Allahu aclam. Waxaan aad bixisana wixii ka imaan doona Allahu aclam. Laakiin Ilaahay wuu kuu sheegay, Ilaahay wuu kuu sheegay, wuu kuu lablaabi subxaanahu. Adi laakiin inaad bixiso un ha ka ahaato, ka soco, sidaas weeyaan. Marka fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, 100 mir baa sabuul kasta ku yaallaa buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay yudaacifu wuu sii laablaabay akthara min dalik liman yashaau ciduu doono. Haddana mashiica lagu xidhin, ruuxa niyadiisaa la fiirin. Waxaa kaloo la fiirinaya maalka xalaalnimadiisii iyo qaabka haddana iyo waktiga, saddex ahaan waayo. Ruuxa niyadiisii, nida dhiib waay, xalaalnimadiisa shayga waa ayib waay, in Allaha ayib laa yaqbalu ilaa ayiban. Saddex waxaa weeyaan Marka zamanka haddana waa xaaladda meesha aad ku bixisay. Maalan nin waxoogaa haysto oo dabka u shidan iyo nin ilmihii ka baahan isku mid ma aho, isku mid ma aho. Waxa weeyaan ruuxana si aad u sii liidan waaye, aad u liidan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu simi waayey Maka intaan la furanin ninkii dagaalamo oo wax bixiyey, intii Maka la furtay dadkii dagaalamo oo wax bixiyey ma sinno. Maxaa ixtaajka marka hore ay sii darneed oo aad baahida u badneed. Marka sidaa weeyaan, wallaahu Ilaahay yudaacifu. Marka xoolaha intay gaaraanba walaalayaal, dad waxaa la sheegaa hadda nin qaad ka shaqaysani oo sadaqa bixiyey oo xoolaha qaad baa ka soo saaree balidaahiye wey la leeyahay, ama islaanta 10,000 baa bixiyey waana qaad wey. Duuxii marka waxa weeyaan xoolihii asalkooda baa khatar ah, asalkii yaa waxoogaa ah kaa weeyaan. Ama nin ribo soo qaatay oo bermuuda ah yaa intuu cunto kuu kariyo yidhi kaale faatixadii mara maanta kontolad wax weyn baa soo helay. Markaasaa cuntadii soo cunta haddana ribaa soo cunta haddana wey xoola xaaraana wey, asaga naftiisana uma barakoobayso. Markaas haddana wadaadadii wuxuu siiyey lacag buu siiyey min 5,000 yuu haddana siiyey. Ayadana waxaa weeyaan haddaad og tahay in ninkan inuu riba qaato yahay, waxa aa qaadatana waa xaaraan waay, sax maaha. Maxaa isa ay siiyey ma jirto warkaa waay, waa inaad ka cararto. Marka hataa hadduu ku yidhi aad tiro walaal raalliho raalliho ma imaan kari, haddaad u caddayso oo tirayda arrin baa ku dhex jirtaana ma xumo nafteeda. Wallaahu Ilaahay yudaacifu wuu laablaabi wey liman yashaau ciduu doono. Wallaahu Ilaahay waasicun mid fadligiisa waasaca weeye, caliimun oo cilmi badan. Ilaahay subxaana wuu ogyahay. Marka caliimunta waxa weeye ninka mutay in loo laablaabo buu Ilaahay ogyahay. Ummadda Ilaahay baa ayaa abuuray, Allah og, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa og, Allah subxaana wa tacaala wey. Aladiina kuwa halkan aan ku joojinaynaa laga bilaabo mathalu aladiina yunfiquuna, aayadda man da aladii yuqridu llaahadabay yay bayaan u tahay. Halkan laga bilaabo ilaa suuradda ay ka dhammaato waxaa lagu dhex jirayaa ikhtisaadkan oo xoolaha sadaqada, xoolaha oo muxuu ahaa waxa la bixiya. Hataa suuratu aayadan dheer oo idaa tadaayantum halkay ka hadlaysa iyo diinta sii wad adiga wain kuntum calaa safarin, halkaas ilaa intaa waxaa lagu dhex jiri doonaa sadaqada la bixinayo iyo maalkii iyo qaabkii iyo waxaasuu Ilaahay ka hadli doona subxaana wa tacala. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa Muxamed.